Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya qaybteeda 60aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday mid ka mid ah askarta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba shakhsi ka tirsan Al-Shabaab. Ragga maanta xukunka lagu riday ayaa waxa ay xukunadooda isugu jiraan dil iyo weliba xabsi oo ay ku kala riday askari ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya askarteeda oo dil ka geystay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu u geystay ganacsade ka tirsan ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa ay maxkamadda 5 sano oo xariga ay ku xukuntay eedaysane lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo muddana uu xarakada Al-Shabaab la shaqayn jiray. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii afraad 2017, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable xoogga ee dable booliiska Xuseen Xasan Cali ina Batuulo Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay Qoryooley, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii afraad 2017, marxuum la odhan jiray Maxamed Aadan Cabdinuur ina Faadumo Mursal, 30 jir ahaa, kadib markii uu weydiistay lacag uu ku lahaa, wuxuuna wadnaha kaga dhuftay hal xabo AK-47 ah. Marxuumka wuxuu ku dhintay isla goobtaas. Markay aragtay qiraalka uu eedeysanaha ka hor qirtay maxkamadda inuu marxuumka gacantiisa ku dilay kuna dhuftay hal xabo rasaas AK-47 ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyey in uu eedeysanaha gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Aadan Cabdinuur, kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah oo uu ugu dhuftay wadnaha, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka. Maxkamadda marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, maadaama uu qirtay dembigii lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle dable booliiska Xuseen Xasan Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Aadan Cabdinuur. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan. Waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cali Cabdi Oore Cali Eesow ina Xaawo Ibraahim, 25 jir ah, ku dhashay Eesow, degan Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, lagana soo qabtay kontaroolka Hareerikaadiyow isagoo saaran baabuur hoomey ah oo Al-Shabaab ka soo saareen tuulada Buulafullay, loona soo diray in uu qaraxyo ka geysto magaalada Baydhabo. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 33aad Suuratu Almaida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad looga hor qoray eedeysanaha, wuuna ku caddeeyey inuu ururka Al-Shabaab ku biiray 2009-kii kana soo goostay 2014-kii, laguna xareeyey xarunta dhaqan celinta degmada Baydhabo, uuna ka baxsaday bishii lixaad 2016. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fuday, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cali Cabdi Oore Cali Eesow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.